Way soo koobi karaan. Tusaale oo kaleeto, waxaa la dhihi karaa dhul fara badan ha loo faaruqiyo Shabaab, labada Shabeelle iyo caasimadda. Dowladda Soomaaliya hadday go-aan ku gaarto, waa hawl iska maaragtay imaginary ah.
Ha difaacato.
Ma waa difaacan kartaa. Tusaale oo kaleeto, meeshaas marka aan kow ka dowladayno sidii 2012-kii aan usoo dowladaynay, soo jabhadaynay oo dowladda markaas jabhaday ahayd, Shabaabaa dhulka haystay, AMISOM iyo dowladda ku jabhadeeyey, dhulkii laga qabsaday.
Waa tahay.
Marka waxyaabahaas de waa waxyaabo.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis caalamiya oo sii kordhaya, kaasoo looga dalbanayo inay soo bandhigto qorshe cad oo ciidamada Soomaaliya kula wareegayaan mas-uuliyadda amni ee dalka ee ay haatan qaybta ka yihiin howlgallada Midowga Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Cadaadiskani ayaa xoojinaya kadib kulan heer gobol ah oo dhowaan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo looga hadlayay mustaqbalka howlgalka AMISOM iyo sidoo kale caqabadaha dhaqaale ee hortaagan si socoshadiisa. Ilo xoogagaala ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya laga sugayo qorshe faahfaahsan oo ku saabsan wareejinta mas-uuliyadda amniga qaranka laguna wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Qorshahan ayaa la filaya inuu cadaadiyo saldhigyada, inuu caddeeyo saldhigyada ciidamada Midowga Afrika lagala wareegayo, jadwalka bixitaanka ciidamada shisheeye, awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo taageerada ay weli u baahan doonaan marka ay la wareegaan goobahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda ammaanka oo ay ku jiraan hogaanka ciidamada xoogga dalka. Kulamadan ayaa laga falanqeeyay diyaargarowga ciidamada, suurtagalnimada inay la wareegaan dhowr saldhig oo ay hadda ku sugan yihiin ciidamada AUSSOM, sida lagu sheegay xogta laga helayo wadahadalada socda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan laga sugaya inay caddeyso tirada awoodda ciidamada dabcan la wareegi doona saldhigyada ay bannayn doonaan AUSSOM, dabcan nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, dhaqaalaha lagu maamuli doono, sidoo loo hubin doono inaan dib looga noqon guulihii amni ee lagu gaaray taageerada ciidamada Midowga Africa. Haddaba daawadayaal, qodobo xasaasiya baa jira, cadaadis baa jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Kambaala ayaa mar dhow shir ka furmi doonaa, waxaana shirkaas wada dowladda Uganda iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Cadaadisyo amni oo aada u culus baa haatan Soomaaliya haysta tan iyo markii Maraykanku, daawadayaal, uu ku dhawaaqay inuu taageerada ka jaran doono howlgallada Midowga Africa iyo sidoo kale ka UN-ta uu siin jiray dabcan labadaas kooxood, si ay markaa u xoojiyaan awoodda dowladnimo ee Soomaaliya. December ayay ku eg tahay waqtigaasi, daawadayaal, waxaana la tilmaamay xaaladdu inay markaa ay haatan sii noqonayso allowsaal, isla mar ahaantana madaxda u sarreysa dalka haatan lagu saarayo cadaadis amni iyo mid caddayn qorshayaasha cadcad ee amniga dalka Soomaaliya ku saabsan. Hadda daawadayaal, waxyaalihii ugu muhiimsan ee qodobadan ku saabsan aynu muuqaalkan idin kala wadaagi doonaa. Ma jirtaa qodobo ay dowladda Soomaaliya ay dabcan ka gaabin karto, iyo sidoo kale ma jiraa qodobo ay markan haatan buuxin karto? Balse wax waliba, daawadayaal, waxaynu kala wadaagi doonaa muuqaalkan haatan soo socda. Balse hadday tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Go-aanka dowladda Maraykanku ay ku shaacisay inay joojinayso taageeradii maaliyadeed iyo saadka ay siin jirtay xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, UN Soomaaliya, laga bilaabo 30-ka Disembar 2026-ka waa tallaabo taariikha oo saameyn baaxad leh ku yeelan doonta habdhismeedka amniga iyo sidoo kale diblomaasiyadda Soomaaliya. Ujeedada baaxadda taageerada UNSOM. Xafiiska UNSOM waxa uu lafdhabar u ahaa habka saadka logistics-ka ee lagu garab siiyo howlgallada maareynta Soomaaliya. Kaalinta 500 oo milyan oo Maraykanku uu go'aamiyey inuu joojiyo waxay dabooli jirtay, daawadayaal, arrimo aada iyo aada u muhiima, isla mar ahaantaana looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay qorshayaasheeda caddaynta ee looga fadhiyo ay ku caddayso, maadaama, daawadayaal, dhaqaale fara badan oo Maraykanku arrintan iyo howlgalladan ku bixin jiray. Ciidamada AMISOM, daawadayaal, waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 12,000 oo askari. Cunto, biyo, shidaal, gurmadka caafimaadka iyo adeegyada isgaarsiinta ayaa lacagahani ay kabi jireen, islamar ahaantana Maraykanku uu ka taageeri jiray, islamar ahaantana uu ku bixin jiray si adeegyadan loo fududeeyo, islamar ahaantana ay u noqdaan kuwa hirgala. Arrinta labaad, ciidanka xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliyeed waa 20,000 oo xubnood ayaa lagu tilmaamaa. Taageero saadeed oo toosa iyo taakuleyn meelaha qaar ayaa dabcan laga taakuleyn jiray, sida howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab.
Haddii taageeradan la joojiyana, waxaa meesha ka bixi doonta howlgalladan dabcan lagula dagaalamaya khawaariijta Al-Shabaab dhaqaalihii lagu bixin jiray, hadday noqoto cunto, hadday noqoto caafimaad iyo sidoo kale adeegyada isgaarsiinta iyo sidoo kale kuwa sirdoonka oo markaa dabcan laga caawin jiray dabcan xoogaga, dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awoodda duulimaadyada iyo sidoo kale gurmadka, daadguraynta degdega ee askarta ku dhaawacanta gobolada iyo isgaarsiinta agabka xasaasiga. Dawadeesaa la socotaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adeegsataa diyaarado UN ay isticmaalayso, African Union ay isticmaalayaan sometimes. Yani ciidamadu markay soo dhaawacmaan, inta badan waa la socotaan, hay-adahaasoo dhan ayaa ka fagareeya running costiga oo dhan iyagaa bixiya. Haddii arrintani markaa, daawadeen, marka la gaaro December 31-deeda, arrintan way istaagi doontaa. Dowladda Soomaaliya ayaana noqon doonta dowladda isku tashan doonta. Saameynta nabadgelyada iyo sirdoonka. Joojinta taageerada maaliyadeed ee dhammaadka 2026-da waxay keeni kartaa dhowr caqabadood oo amniga ah. Wuxuushnimada Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, habaca ku yimaada saadka iyo taakulaynta ciidanka waxay furi kartaa fursad xogaha kooxaha xagjirka inay dib u helaan dhulalka laga xoreeyey ama ay culays ku dhiirigeliyaan saldhigyada fogfog. Dhibaatada howlgallada caafimaadka. Dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta haddii la waayo adeegii medevac la odhan jiray ee askarta ku dhaawacma meelaha fogfog looga soo daadgurayn jiray. Awoodda ciidanka Soomaaliya. Isbedeladan wuxuu ciidamada xoogga dalka ku qasbi doonaa inay la yimaadaan hab iskood u socda oo dhanka saadka xilli lagu jiro geedi socodka kala guurka, transitional phase waxa loo yaqaano. Saamaynta dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Go'aanka Maraykanka laguma macnayn karo bartilmaameed gaara oo ka dhana Soomaaliya xilligan, balse waa qayb ka mid ah siyaasadda dib u eegista kharashaadka caalamiga ee Qaramada Midoobay. Dhinaca saamaynta laga filayo, Midowga Africa wuxuu wajahayaa cadaadis maaliyadeed oo horseedi kara in dib u eegis lagu sameeyo tirada iyo muddada ciidanka African Unionta ee loo yaqaano AUSSOM. Qaramada Midoobay waxay u baahnaan doontaa inuu raadiyo ilo kale oo dhaqaale ama uu dhimis weyn ku sameeyo adeegyada UN Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku qasbanaan doonaan in ay si degdega u bandhigto xulafo cusub sida wadamada gacanka, EU-da ama Sacuudiga, maadaama hadda EU-dii laisku xun yahay, Sacuudigu bay noqon kartaa xulafo kale, ama ay miisaaniyadeeda gudaha qayb ka mid ah u qoondayso saadka iyo taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo habeen iyo maalin diriir qaraar kula jira khawaariijta Al-Shabaab, kuwaasoo lafaha iyo xubnaha dabarna u ah, islamar ahaantaana dabar yacni ku noqday in ay dowladnimada Soomaaliya tallaabsato, amni iyo dhaqaale isku filana dalka Soomaaliyeed ay gaadhaan. Wadada hore haddaba daada qaabka xalka saa la socotaan, 31-da December 2026-ka haddii Maraykanku uu jirto wixiisii, Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka waxay leeyihiin daaqad waqti ah oo ay kaga gaashaaman karaan saameynta go'aankan. Dib u qaabaynta miisaaniyadda. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay si tartiib tartiiba u lahaato madax bannaani siyaasadeed ama madax bannaani saadeed oo ciidamadeeda. Kulamada deeqbixiyayaasha, abaabulka shirweyne caalami oo lagu helo deeqbixiyayaasha bedela ama daboolo kaalinta Maraykanka. Iskaashiga gobolka, xoogga oo la saaro sidii wadamada AUSSOMta qaybta ka ah iyaguna qayb uga qaadan lahaayeen maaliyadsiinta saadka ciidankooda oo aanay markaas Soomaaliya u daba fadhiisan lahayn. Haddaba daawada, waxaan la wadaagi doonaa ninka lagu magacaabo Xuseen, ahaana la taliyihii amniga ee Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isagoo arrintan ka hadlayay, balse wuxuu walaac weyn ka muujiyey haddii ciidamadan iyo taakulayntanba la jaro, ciidamadan ay ka baxaan dalka, in halkaas, daawadayaal, fursad dahabiya ay uga banaanaan karto khawaariijta Al-Shabaab. Bal waan inla wadaagi doonaa, bal marka koowaad daawasho wanaagsan.
Way soo koobi karaan. Tusaale oo kaleeto, waxaa la dhihi karaa dhul fara badan ha loo faaruqiyo Shabaab, labada Shabeelle iyo caasimadda. Dowladda Soomaaliya hadday go'aan ku gaarto, waa hawl iska maaragtay imaginary ah. Ma waa difaacan kartaa. Tusaale oo kaleeto, meeshaas marka aan kow ka dowladayno sidii 2012-kii aan usoo dowladaynay, soo jabhadaynay, oo dowladda markaas jabhaday ahayd, Shabaabaa dhulka haystay, AMISOM iyo dowladda ku jabhadeeyey, dhulkii laga qabsaday. Marka waxyaabahaas de waa waxyaabo oo options.
Dadka qaar waxay suuraysan karaan 31-da December Afghanistan oo kale. Ku muuqata adigii khatartaas?
Timay de waa ku celinaya, suuragalnimadeeda way jirtaa, laakiin ma laga baaqsan karaa ayaa su-aasha u baahan tahay.
Ma laga baaqsan karaa? Waa laga baaqsan karaa haddii de xalal oo xilliga intaan la gaarin ee la abaaro, oo ay ugu horeyso in ciidankii qaab loo sii hayo Afrikaankaa la helo. Haddii la waayo, in xaalado adag dalka la geliyo, optionno maaragtay adag la qaato, siyaabo kaleeto maaragtay hawsha loo sii wado, iyadana waa suuragal.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku
Waa tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya waa xujo adag bay dabcan ku tahay iyo xaajooyin murugsan inay ka wajahdo haatan AU ama AU Soomaaliya arrimaha soo bandhigitaanka qorshe cad oo dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiya haatan oo ku aadan arrimaha la xiriira amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadiska isa soo taraya uga imanaya beesha caalamka si ay usoo bandhigto qorshe cad oo ku saabsan amniga dalka, iyadoo ay sii xoojinayaan walaacyada la xiriira mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wararku waxay intaas ku darayaan oo sheegayaan in haddii aan la helin qorshe lagu qanco, ay suurtagal tahay in howlgallada AU-da Soomaaliya ay wajahdo dib u dhac ama bixitaan guud ahaan dalka Soomaaliya, arrintaasoo saameyn ku yeelan karta dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya. Wakaalada wararka ee Afrika ee APA ayaa tabisay arrinkan, waxaana mar dhow daawadayaal la rajaynayaa inuu Kambaala ka furmo shir arrintan looga wada hadlayo. Waxaana la sheegay in shirtan ay martigelin doonto dalka Uganda ama dowladda Uganda iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Insha Allahu bishan soo socota ayaa la rajaynaya inuu daawadayaal furmo shirkaasi, iyada oo si weyn daawadayaal haatan walaac weyn laga soo sheegayo kadib markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay taakulayntii guud ahaan joojinayso ay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale African Unionta Soomaaliyaba ay ku taakulayn jirtay kana taakulayn jirtay arrimaha amniga, saadka iyo sidoo kale caafimaadka iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siin jirtay. Ilaa 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa sanad walba ku bixi jiray baa la sheegay. Arrintaasina waxay keentay haatan in qayladhaan weyn laga muujiyo xaaladda Soomaaliya, walow ay jiraan daawadayaal dabcan sarakac iyo sidoo kale kabasho weyn oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameynayeen. Dowladda Turkigu se haatan waxay u muuqataa mid si toosa u barbartaagan dalka Soomaaliya, iyadoo dhowaana baarlamaanka Turkiga uu saxeexay lacag gaaraysa ilaa 30 milyan oo lagu sii taakulaynayo, islamar ahaantana wax weyn looga sii qaban doono arrimaha dabcan ciidanka tababaradooda iyo sidoo kale qalab culus oo markaa lagu dabcan qalabayn doono ciidamada kala duwan ee mar dhow mataqaanaa kasoo qalinjabin doona dugsiyada tababarada ee Turkiga iyo sidoo kale dugsiga Turkisom ee dowladda Turkiga ay ku leedahay isla gudaha Soomaaliya, khaasatan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, xaaladuhu way kala duwan yihiin, iminkana cadaadisyo fara badan ayaa jira. Dowladana haatan waxay ku mashquulsan tahay sidii ay daawadayaal markaa usoo bandhigi lahayd qorshe cad oo lagu qanco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisana maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegay inay kulamo gaargaara la yeelanaysay dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan, iyadoo markaa looga fadhiyo waqtiguna oo iskurayo. Daawadayaal, waynu arki doonaa wixii arrimahan kusoo kordha muuqaaladeena dambe se baanu kula wadaagi doonaa. Halkan waa Alaxsi Media Network, waa wehelka wararka ku dhisan xaqiiqada, isla mar ahaantana ka turjumaya waxyaalaha maalin walba ka dhaca hareerahaaga iyo dunidan inagu xiran. Sayid Baytan la socodsiinayay. Haddaa halkan hore saaxiib nagula ayd ku mahadsanan saaxiibtinimada, balse hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatid, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fogo gaadho. Tan intan timinteena mid lama dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda, waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.